سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومنه الضحى. Waxaanu ku guda jirnay baabkii ahaa baabu nafl, sunaha. Marka waxaanu soo kala qaadnay laba qeybood. Waxaan niray qismina waxaa la suneeyaa keli keli in loo tugto, qismina waxaa la suneeyaa jamaaco in loo tugto. Waxaan markaas uu soo hormariyey musanifka qismiga la suneeyo in loo tugto munfarid. Qismaha, yani qismigaas ayaanu kusoo gudi jirnay. Kabacdi ayuu markaas gala rabaa qismiga oo jamaacada la sunay. Marka hal mar waanu laqbeynaynaa biidn illah. Wa minhu min qismi aladii laa yusanu jamaaca, qismiga aan jamaacada la suneyni waxaa ka mid ah adduxaa, salaada barqaha ayaa ka mid ah. Wa aqaluhaa, duxaha meesha ugu yaraanta badane, rakcataani, lama rakac waaye. Wa akharuhaa, duxaha badnaashadeedine, 12, 12, 12 wa. Wa taxiyatu lmasjidi ayaa ka mid ah, wahiya taxiyada rakcataani, lama rakac waaye. Wa taxsulu, taxiyadii way soo xasileysaa, bifardin, farad ayay kusoo xasileysaa, ow naflin, suno ayay kusoo xasileysaa, nafligaasoo aakhara ee kale. Laa birakcatin, ragcad kuma xasileyso, cala asaxiixi haddaanu qabana. Qultu, waxaan leeyahay, wakada aljanaasatu, janaaso waa la mid, wasajdatu tilaawati, akhrinta sujuudeeda waa la mid, washukri, wasajdatu shukri, mahadcelinta sujuudeeda waa la mid. Watatakararu, taxiyadii way soo noqnoqonaysaa, bitakaruri dukhuuli, gelitaanka soo noqnoqoshadiis ayay kusoo noqnoqonaysaa, calaa qurbin, maca qurbin, dhawaasho la jirkeedina la galo, filasaxi haddaanu qabano. Wallaahu ilaahaya aclamu og. Wayadkhulu waqtu rawaatibi, rawaatibta waqtigeeda wuu gelaa, qabla alfardi, faradka ka hore ayuu gelaa, bidukhuuli waqti alfardi. Yadkhulu waqtu rawaatibi, rawaatibta waqtigeeda wuu gelaa, rawaatibtoo qabla alfardi, faradka ka hor ahaatay, bidukhuuli waqti alfardi, faradka waqtigiisa gelitaankiisa yuu ku gelaa. Wa bacdahu, rawaatibka faradka ka gadaal ahaatene waqtigeeda wuu gelaa, bificlihi, faradka samayntiisa ayuu waqtigeeda ku gelaa. Wayakhruju nawcaani, labada nooc way baxayaan, bikhuruuji waqti alfardi, faradka waqtigiisa bixitaankiisa ayay ku baxayaan. Walow faata naflu, sunnaha goor uu tago, nafligaasoo almu'aqatu ee la waqtiyeeyey, nudiba, waxaa la suneeyaa, qadaa'uhu, nafligaasa qadayntiisii ayaa la suneeyaa, fil adhari haddaanu qabano. Wa qismun, qeyb, yusanu, qismiga waa la suneeyaa, jamaacata min jamaacatin, xagga jamaacnimo ayaa loo suneeyaa, kal ciidi, wadaalika kaasa kal ciidi, ciidii oo kalubwa, walkusuufi, qurax madoobaad ama madoobaadkii oo kale wa, walistisqaa'i, waraab dalabkii oo kale wa. Wahuwa qismigaana afdalu, fadli badan, mima qismi ka fadli badan, laa yusanu, aan la suneynin qismiga, jamaacatan, jamaaco aan loo suneynin. Laakiin ilasaxu, sidii asaxa, tafdiilu raatibati, raatibada la fadlitaankeedii waay, cala taraawiixi, salaada taraawiixda laga fadilo. Wa ana aljamaacata, jamaacada, tusanu, waa la suneeyaa, fi taraawiixi, taraawiixda dhexdii baa lagu suneeyaa. Walaa xasra, koowid ma ahaanin, linafli, sunaha, nafligaasoo almudlaqi ee la idlaaqay. Fa in axrama, haddii uu xarmado shakhsiga, biakhara, wax ka sii badan, min rakcatin, Hal rakac wax ka sii badan haddii uu xarmado, falahu manka wuxuu leeyahay atashahudu, ataxiyaad buu leeyahay, fii kulli rakcatayni, lama rakac kastaba dhexdooda, wa fii kulli rakcatin, hal rakac kasta dhexdeedin wuu leeyahay. Qultu waxaan leeyahay: asaxiixu haddaanu qabano mancuhu, mancu tashahudi, ataxiyaadka la reebitaankiisa ama mamnuucnimadiiseewa, fii kulli rakcatin, rakac walbo dhexdeed. Wallaahu Ilaahay yaa aclamu og. Wainaba waidaa nawaa, shaksiga haddii uu niyeyso, cadadan, tiro uu niyeyso, falahu shaksiga wuxuu leeyahay an yasiida, inuu siyaadiyo, wayanqusa, inuu nuqsaamiyo, bishardi takhyiiri niyati, niyada doorinteeda la shardhinteeda, qablahumaa, qabla ziyaadati iyo wanaqsi, ziyaadada iyo naqsiga ka hore. Wa ilaa hadduusan niyada bedelin, fatabdulu, salaada way bureysaa. Falow nawaa, goor uu niyeyso, rakcatayni, laba rakac goor uu niyeyso, huma qaama, uu istaago, ilaa haalithatin, mid saddexaad uu istaago, sahwan liajli sahwin, halmaan dartiisna uu u istaago, falasaxu haddaanu qabano annahu ana alxaala washa'na yaqcudu, shaksiga wuu fadhiisanaa, uma yaquumu, wuuna istaagaa, liziyaadati, ziyaadadii ayuu u istaagaa, in shaaa, haddii uu doona. Qultu waxaan leeyahay: naflu leyli, habeenka sunihiisa, afdalu, mid fadli badan waaye, wa awsaduhu, awsadu leyli, habeenka dhexyaashiisane ama dhexdiisane, afdalu, mid fadli badan waaye, uma aakhiruhu, habeenka dhammaadkiisa ayaa fadli badan. An yusallima, shaqsiga inuu salaam naqsado ayuu leeyahay, fii kulli rakcatayni, lama rakac dhammaantooda dhex. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, attahajudu, tahajud baa la suneeyaa. Wayukrahu, waxaa la nacaa, qiyaamu kulli leyli, habeenka dhammaankiisa in la istaagsanaado, daa'iman, si joogteena loo istaagsanaado. Wa takhsiisu leylati aljumucati, jumcada haweenkeeda in lagu gaaryeelo ayaa la nacaa, biqiyaamin, istaag lagu gaaryeelo. Wa tarku tahajudin, tahajudka tegitaankiisi ayaa la nacaa, tahajudkaasoo ictaada uu ka caada yeeshay shakhsiga hu tahajudka. Wallaahu Ilaahay yaa aclamu og. Wa minhu ey min alqismi, qayb waxaa ka mid ah, alladii qismigaasoo laa yusanu, aan la suneynin, jamaacatan, jamaaco aan loo suneynin, waxaa ka mid ah adduxaa, salaada barqa. Salaatu duxaa waxaa la tugtaa quraxda marbu haddii ay soo kor noqoto subaxdii, ay gaarto qadra rumx, waran qadirkiis, ilaa iyo 6 sac laga gaaro dhexdaa baa la tugtaa. Waxaa la yidhaahdaa salaadii barqada, duxaa bimacnaa barqa waa. Haddaba salaada iyada ah aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaana u yar lama rakac, waxaana u badan 8 rakac, waa sidii raajix eh, sidii tamilamuu ku dhahay waayah adig, laakiin waa 8 ayaa markaasa u badan sidii raajixe saasu. Haddaba marka tamilamadiisuba xataa kuwad, haddii aad awoodid labaad tukanay, haddaa awoodid afaraad tukanay, ama lix ama 8 ama 10, 12. Haddaba sunnadaa iyada ah qofkii tugto aad iyo aad baa markaas loo ammaanaadaa oo kheyraad fara badan bay sunnadaas leedahay. Markii la tugto ka gadaalna waxaa la sunneeyaa ducada tan in lagu duceysto kale: Allaahuma ina aduxaa duxaa'uka, walbahaa bahaa'uka, waljamaala jamaaluka, walquwata quwatuka, walqudrata qudratuka, walcismata cismatuka. Allahuma in kana risqii fi الsamaai faanzilhu, wain kana fi lardi faأkhrijhu, wain kana xaraaman fadahirhu, wain kana baciidan faqaribhu, bixaqi duxaa'ika wabahaa'ika wajamaalika, aatinii maa atayta cibaadaka asaalixiin. Ducadaa in lagu duceyso. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, ina duxaa, barqaha, duxaa'uka, adiga barqigaada waay, barqahaan had aan haysano adaana sii barqahaadi waay. Walbahaa, iftiinkina, bahaa'uka, iftiinkaada waay, iftiinka socodine iftiinkaada waay, walbahaa bahaa'uka. Waljamaal, quruxdine, jamaaluka, quraxdaada wa, quraxdaan iyo wanaaggan aan haysano quraxdaadi wa. Walquwata, awoodine, Quwatuka, awoodaada, awoodaan salaada duxaa aan ku tukanoono awoodaada waaye. Walqudratu qudratuka, qudrada ama karidda aan karnay duxaha aan tukanin karidaadi waaye. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahaya, allaahuma in kaana fi samaai, in kaana risqi dhe, risqigayga fi samaa'i samida haddii uu jiro, fa anziluu, Ilaahu soo deji. Wain kaana fi lard, dhulka hadduu ku jiro risqigayga, fa akhrijuu, Ilaahu ka soo saar. Wain kaana baciida, risqigayga hadduu ii fog yahay maanta, faqaribuu, soo dhawey. Wain kaana mucsiran fayasiru, risqigayga maanta hadduu ciriir ku jiro oo culays uu yahay, Ilaahu fududay, meel fudud soo dhig. Wain kaana xaraaman fadahiru, maanta risqigayga hadduu xaaraam yahay, Ilaahu ii dhahir, xaaraan haysiin. Bixaqi duxaa'ika, barqigaada xaqiis ama sababtiis, wa jamaalika, quraxdaada sababteed, bixaqi duxaa'ika wa bahaa'ika dha, iftiinkaada xaqiisa, bixaqi jamaalika, bixaqi duxaa'ika wa jamaalika wa bahaa'ika wa quwatika wa qudratika, intaas xaqooda Ilaahu saan igu samee. Marka waa salaad aad iyo aad u muhiimsan waayo, haddii aadan karin xataa inta dhammaantood aad tukatid, lama xataa waa ka tukan kartaa, waana salaad muhiim ah duxahaas waaya. Marka aqaluhaa wuxuu ku yidhi meesha ugu yaraanta badan rakcataani wa akharuhaa badnaashadeeda 12 wa mujeedu. Walmuctamadu, sidii la cuskado, muctamadkaasoo cinda almutaakhiriina ahaaday, anna akharahaa, duxaha akharkeeda, 8, 8 waa mujeedo. Mutaakhiriinta waxay leeyihiin badankeeda sideed waayo tamiilama, waana sidaasa sax. Wayusanu, waxaa la suneeya, an yusallima, taasaa loo badaya sax. Wayusanu, waxaa la suneeya, an yusallima, inuu salaam noqsado, min kulli rakcatayna, laba rakac kastaba. Haddii uu rabo qofka inuu tugto sideedooda inuu tugto dooro, haddee lama rakac markuu tugto wuu salaam noqson karaa. Wa waqtuha, hadduu rabin dhammaantooda isku daba qaban karta oo hal ataxiyaad waa ka dhigi karta, misena inaad isku daba qabatid labada rakac ugu dambeyso ataxiyaadda waa fadhiisan kartaa, haddana markaad ka kacdid haddana labada kaleed waad keeni kartaa, waadna salaamo noqson kartaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, wuxuu leeyahay buu lama rakac walbo sidii taraawiixdoo kale inuu salaam noqso. Waqtigeeda goormaa? Waa kan. Wa waqtuhaa, salaada duxaa waqtigeedana, min irtifaaci shamsi, quraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo waaye, ila zawaali, geeska zuul ilaa laga ilaa 6 sac ka gudub. Wa min hada alqismi, qismigii kane waxaa ka mid ah aydan sidoo kale, waa qismiga aan jamaacada la sugnayn, taxiyatulmasjidi ayaa ka mid ah, masjidka salaantiis. Wa hiya taxiyada rakcataani, lama rakac waaye, qabla aljuluusi, fadhiga ka hore. Wayukrahu, waxaa la nacaa, an yajlisa, shaksiga inuu fadhiisto, min gayri taxiyatin, salaan la'aan inuu fadhiisto, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Waxaa ka mid ah sunooyin keli keli lagu tukanayo taxiyatulmasjid. Masjidka markaa soo geshid xaq buu kuu leeyaa oo waxaa la rabaa inaad salaamtid. Maxaad ku salaamee? Lama rakac baad ku salaamay. Waxaa kiraaya ee buu ku yiri Bushaaric Khamaraabiga, qofka masjid noos ka soo gala iska fadhiista bilaa cudur, iyadoo dhibaata wax jiro, cudur daar uusan haysanin inuu iska fadhiisto waa un kiraayi buu leeya. Waana sidaasoo masjidka in la salaam baa la rabo. Marka maxaa lagu salaamaada? Lama rakac. Watajuusu, waxaa banaan, aziyaadatu, dheeri ayaa banaan, calaa rakcatayni laga dheeriyo. Lama rakac ka badan waa ka dhigi kartaa, afar, shan waa wada kartaa. Idaa ataa, haddii uu la imaado, laakiin bisalaamin waaxidin. Idaa ataa, haddii uu la imaanayo musalliga, bisalaamin waaxidin, hal salaam. Wax dhan isku darsado, afar iyo lix iska dhigta, laakiin hal mar loo salaam noqsaday, waa iska taxiila laleeyahay. Haa, wa takuunu kulluhaa, rakacaadkaas dhammaanteed waxay ahaanaysaa taxiyatan bay ahaanaysaa. Waa haddii oo isku daw qabto oo hal ataxiyaad le uu ka dhigto salaam noqsado, markaas waa isla naqaana. Wa taxsulu, way soo xasileysaa taxiyada, bifardin ayay ku soo xasileysaa farad, ow naflin bay ku soo xasileysaa nafligaasoo aakhara ee kale, wain lam tunwa taxiyada yaaba la niyeysan haddii la rabo. Maxaa laga wadaa warka?
Marka maxaa laga wadaa? Masjidaa soo gashay, salaad subaxa lagu lahaa xiratay, salaad subaxdaas haddaa xiratay aad tukatay, taxiyatulmasjid saasay ugu dhex jirtaa, meeshay soo gelaysaa adoo masjid salaamaa lamid tahay. Meeshan keliya waxaa la diidaa masjid dhanaal soo gal waa la fariistala la diida. Misene waxaad tukatay suno kale, waa soo gashay suno kale aad tukatay, taxiyada meesha way soo gelaysaa adoo masjid salaanta way lamid taale, sunnadaada kalena way kuu jirtaa, masjidka adoo salaantana way lamid taale. Yaaba la niyeysan hadaa rab mujeedo wain lam tunuba taxiyada yaaba la niyeysan haddii la rabo. Adiga keli wax la diidiyaa waxay tahay inaa soo geja fariisatay. War cad wa hayeba laa birakcatin lak hal rakac kuma soo xasilaysa. Waa imaaday hal rakaca tukatay, witri wax lamid ee lagu lahay habeena aheed waa soo gashay halkii witiraa tukatay, halka hal witir markuuma dhig maayo taxiyada, sababtoo ah taxiyada lama rakac wa. Haddee witir oo haddii aad soo gaabsid hal rakac aad ka dhigitid, halkaas rakac iyada taxiyo booskeeda umuquma. Sidoo kaleeti juluusu tilaaba iyo aan idhahda sujuudu tilaaba, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wakada aljanaazatu waa la mid iyo sajdatu tilaaba iyo sajdatu shukr. Maxaa laga wadaa? Masjidaa soo gashay, janaasaa lagu tukanaayo, waa soo gashay, janaasadii aa ku tukatay, janaasadaa taxiyo booskeeda kaama buuxin karto. Sidoo kale aayadihii aad soo baritay keeni jireen in loo sujuudo kaleeti baad akhrisatay, waa sujuudday, misene khaf akhrinaad maqashay, waa sujuuday. Sidaas aaweeda taxiyo booskeed ma gali karto sujuudaad. Sujuudu shukrin waa lamido, maad celin sujuudeedaad u sujuuday iyadoon markaas masjidkii aad soo gashay, iyadana booskaas taxiyada kama buuxi karto. Falaa taxsulu taxiyatu, taxiyo kuma soo xasileyso, biwaaxidin mid waaxidku min haadihi tani ka mida tan tiide alarbacati ee afartaas aan soo sheeg: janaaso, sajdatu tilaawa, sajdatu shukri iyo hal rakac. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay taxsulu, saxiixa muqaabil buu leeyahay, wuxuu leeyahay saxiix ilan saxiix haddaa maqashid meesh muqaabilna jir waad fahmi kartaa. Wuxuu leeyahay way kusoo xasilaysaa, laglama qaadana ka gudub. Watatakararu taxiyatu, taxiyadii way soo noqnoqonaysaa, bitakaruri dukhuuli, soo gelitaanka soo noqnoqoshadii ayay kusoo noqnoqonaysaa, maca qurbin, calaa qurbin, maca qurbin, dhawaasho la jirkeeda la soo galo ila saxi haddaanu qabano, wallahu aclam. Way soo noqnoqonaysaa taxiyada soo gelitaanka soo noqnoqoshadiis. Masjidku waa kana, dukaanka farcaana kasoo adeegit, waa soo gashay, hadan taxiyadii waa tukanay leeyahay, waa baxda, hadin walax kalaa soo hel maanta soo qaadanayso, hadin dukaanka masaajidkaa soo gashay, waa tukanay leeyahay taxiyada. Hadba gelool ay ku xiran tahay. Hadda laa tugtay taxiyada bis waan tugta maanta ma jirto taxiyadaas, waxaa iska leo soo geloowaas maanta 100 mar hadaa masaajid soo gashay, 100-ka mar taxiyada waa tukanay leh, sidii sunnada ayaa saas wa. Ha hadda laa xataa haddii dhawiina isku dhow mujeedo macaa qurbin iska dhaafo, basaaki aad tukid, hadin hadhow duurkii imaad, hadin taxiyada iska dhaaf ayadoo dhow xataa waa baxday, waa soo gashay, waa tukid, waa baxday, waa soo gashay, waa saas adoo isku dhow xataa soo geloowaad taxiyada waa la sunneeyaa. Warkaa uu cadiya waayahay meesha aan u baahan, wallahu aclam. Muqaabil ba wuxuu leeyahay laa takarrum, soo noqonaysa hal mar haddii dugto waa laga soconaa oo kale lama qaadanayo. Watafuutu taxiyadu way tegaysaa bijuluusihi, daakhilka fadhiisashadiisa ayay ku tegaysaa, qabla ficlihaa, taxiyada sameynteeda ka horna uu fadhiisto, ilaa in jalasa, daakhilka haddii uu fadhiisto maahane, sahwan, halmaan hadduu fadhiisto maahane, oo waqasura alfaslu, fasalkiina uu gaabnaada maahan. Taxiyada way tegaysaa, qaabkee ay ku tegi kartaa? Waa iska soo gashay, waad fadhiisat, baashaan iyo sheegad gashay, kasaa u fadhiisat, taxiyada saasaa kaaga tagta. Keli waxay kaa tegi karin soo gelid aad soo gashay halmaan buu kaa ahaa, yacni inaa fadhii waa soo gashay sax, laakiin fadhiisashada halmaan, taxiyadii halmaan waa fadhiisat, waqtigiina kuuma dheeraano, isla markii waa soo xasuusatay, waa istaagii, waa tukanaysaa. Da waqtiga kugu dheeraadine waa halmaansanaa xataa lagaama yeela, bisaasaab taxiyadaas kaaga baxdo waqtigeed too kale Allah ku tusiyo. Wayadkhulu waqtu rabaatibi, rawaatibtii aan soo barinay 22 rakac wax la mid aan ka soo cabirnay, waqtigeedu wuu gela. Ilaan rawaatibtu waxay lahayd mo waxaanu soo kala qaadnay, qaarna salaadaha faradka hortooda la tukanaa, qaarna ka gadaalaha la tukanaa. Kuwuu marka la gelaayo qabla alfard waqtigoodu wuxuu ku galaa, wayadkhulu waqtu rawaatibi allatii rawaatibtaasoo qabla alfardi ahaatay, hee waqtigeed wuxuu ku galaa Bidukhuuli waqti alfardi, faradka waqtigiisa gelitaankiisa. Salaada subax soo laba rakac ma laheen horteeda? Haa. Goormaa labadaas rakac waqtigeeda u gelaa? Salaadii horta waqtigeeda markii la galo, salaad waqtigeeda markii la gaaro, waa kulligood wahaakadaa saas. Warawaatibu wayadkhulu waqtu rawaatibi dhaadan rawaatibta warawaatibi wayadkhulu waqtu rawaatibi, rawaatibta waqtigeeda wuu gelaa, allatii rawaatibtaasoo bacdahu bacda alfardi, faradka ka gadaal ahaatay, bificlihi ficli lfardi, faradka samayntiisay ku gasha. Rawaatibta ah oo salaada markii la ka gadaal ahaa jireen, ayaga waqtigooda wuxuu ku gelaa faradka markii la tugtala, ilaan bacda alfardaa la rabaa iyada. Faradkiiba dii lahayn goormay waqtigeeda gelaya? Marka culammadu waxay ku xiri jireen, xerxeraalka dhigi jireen, salaada waqtigeeda la gaarin oon waqtigeedan kaa dhammaanay, salaada waqtigeedu aan gelin haddina waqtigeeda kaa baxay. Raatibtaa ka mid ah oo bacdada, yani bacdiyaasha la tukanayo. Tusaale, salaada duhur ka gadaal laba rakac mu'akad iyo laba rakac hayru mu'akad baa jirta. Labadii rakaca ama afartii rakacba ka soo qabee, afartii rakac waxay ku xir yihiin ilaa duhur aad ka tukanaysa. Adiga adoo duhur tukani waqtigooda maguu gelay. Duhurkii ma tukanibu, waa kaa tegi, duhuraa kaa tegi, casara laguu gaari. Salaada duhur maxay noqotay? Qado. Salaada iyada ehne oo raatibta eedoo duhur gadaashiisa eedin maxay noqoni? Qaday noqoni. Haba ahaatee waqtigeedan weli ma gelin. Ka waran adoona salaadii tukinin, waqtigeeda ma gelaa iyada? Haba ahaatee haddii salaadii waqtigeeda ay ka baxday idin saasaa qado laga dhigaatin, qad waan waa lagu leeyahay, waqtigeeda waa baxan waa laleeyahay. Marka salaad aan waqtigeeda gelin haddina waqtigeeda kaa tegay, waa rawaatibada oo gadaal laga tukanayo. Okay, salaad waqtigeeda gelin oo waqtigeedan baxay, haddina tukashadii adoona tukanin baad salaadii waqtigeeda dhan ku dhaafay oo salaadii caadiga aheedoo lagaaro faradka ahay oo tan ku xirnay. Faradka haddii kaa tagay idan waa kaa tagta lile. Aba aad isla xilligaasa waqtigeedan wel ma gelin, waqtigeeda marka faradkaas ay raaco aad tukatid loo gelay yaa waaya. Marka ka gudub, labadan nooc yaa fadli badan? Kuwuu jamaacada la suneeyi iyo kuwuu jamaacada aan la suneyni yaa fadli badan? Ka gudub, islaan warkii oo noo wadaay ee rawaatibta. Wayakhruju noocaan, wayakhruju wuu baxa. Haa, saxwa, warkii oo weli noo wadaa. Wayakhruju noocaan, labada nooc way baxaayaan, bikhuruuji waqti alfardi, faradka waqtigiisa bixitaankiisa. Labada nooc waqtigooda wuu baxaa dhe. Muxuu ku baxaa? Bikhuruuji waqti alfardi, faradka waqtigiisa haddii uu baxo, ayaga labadooduba waqtigooda waa baxo, qalda waa balele waaya. Fa ficlu lqabliyati, qabliyada in la sameeyo, bacdahu bacda alfardi, faradka ka gadaal la sameeyena, adaa-un waaye. Hadii mas'al kale muhiim uu ku keen, salaada ficliyada ah han yidhaahdeen sunnada qabliyada ah. Salaada subax ka soo qaad. Salaada subax soo laba rakac oo hore ee la tugta ma laheeno? Haa. Masjidkaa soo gashay, waxaa aragtay jamaaco oo salaadii ku jirta. Sunnadii maad u istaagi kartaa? May. Faradaa la tukano, faradkii aad ku xeratay. Okay, haddaad faradkii tukatay, lamadii rakac sunno ma ileen sunnada waxaa sunno ee in markaas la soo qalee lamadii rakaca lagaa rabaay. Ila salaa subax waqtigeeda waa la joogaa, laakiin hortii aad tukuleeda ma tukino, waxaad tukatay salaadii oo faradkeeda aad tukatay. Lamadan rakaxad markaad tukunoos khalmaa u niyeysane misena waqtigooda la jooga aad leedahay? Waqtigooda la joogaa laleeyahay, iyagoon hortooda salaadii la tugta xataa hata isla horta waqti subax le mala joogo, qal ahaan ma loo niyeysana, adanimaa loo niyeysana ku dheh. Waa kaa wuxuu ku dhahay fa ficlu lqabliyati, sunnada qabliyada ah sameynteeda, bacdahu bacda alfardi la sameeyo, adaa-un wa yani faralkiyaad tukatay ka gadaalaa sameysay, adale waa laleeyahay oo xilli aad sameynayso isla waqtigiiyaa lagu jiraa. Laakiin had salaad subaxdii lamada rakaca kaa tagta, dhow duurkaa qadii rabtaas qadawa, laakiin isla hadda waqtigiis wax le lagu jiraamo Inkastoo salaadii aad ka hormarisay, had wel waqtigeeda waa lele. Cajiib wa. Walow faata naflu, sunaha goor uu tago nafligaasoo almu'aqatu ee la waqtiyeeyey, ka salaatil ciidi, ciidda salaateeda oo kale waaye, waduxaa, barqaha salaadiis oo kale waaye, nudiwa qadaa'uhu, naflahaasa qaleyntiisii ayaa la suneeyaa fil adhari haddaanu qaban. Salaadaha sunooyinka ah waqtigood haddii uu kaa tago ama haddii ay kaa tagaan salaadaha sunooyinka ah oo waqtiga leho, sidii salaada ciidda, salaatu duxaa, salaada ee rawaatibta, waxyaabahan haddii ay kaa tagaan waxaa sunaha inaad soo qadis. Muqaabil baa wuxuu leeyahay adharkan muqaabilkiisa qowlaana, lama qool lan waxaytu aqulu aladharu falkhilaafu kaa'inun min alqowleyn aw alaqwaal. Soo dhiib musanifku markii uu gabashka soo hadlay, haddii adhar aan ku dhaho khilaafka wuxuu ka socdaa laba qoola ishaysaan misena qoolyaalaha ishaysaan, hatii qoolyaal isku haysan waa saddex qoola isku haystaan meesha. Muqaabilkan wuxuu leeyahay horta lama qool wa. Mid wuxuu leeyahay laa yaqli, ilaan midka saddexaad, qoolka saddexaad waaba muqaabil, qoolka saddexaad adharka laftigiisa waa adharka laftigiisa qool waay, adharka qool wa, muqaabilka laba qool wata, saas saddex ku yihi. Adharka meesha noo yaal marka midka raajix la qaadano waa kaas iska dhaaf. Muqaabilka adharka laba qoolaa ka jira iyagana, mid wuxuu leeyahay laa yaqdii mutlaqan, iyadoon la kala qaadin mab la soo qadeynayo, ma qaleynayo qofka suno mab la qaleynayo, mid saasuu dhahay. Ama wuxuu yidhi oo yaqdii wuu qaleynaa idaa lam tatbac, nafliga haddaysan raacaynin hayrahu heyrkiis, wain tatbica karawaatibi falaa. Yacni sunnada nafliga ah idaa tatbac sunnada, idaa lam tatbac haddaysan raacin sunnada nafliga hayrahu heyrkeed haddaysan raacin wuu soo qaleynaa qofka. Wa in tabica haddii kheyr ay raacdo sunnada naflaha ah oo salaada sunnaha naflaha ah, yacni salaada sunnaha ah dheh, haddii ay kheyr raacdo ka rawaatibi oo kale waaye, falaa, ma lasoo qadeyna. Warkaas si fiicu fahan halma. Wuxuu leeyahay guud ahaan ma lasoo qadeynaa waa mid. Midka kalena wuxuu leeyahay waa lasoo qadeynaa, laakiin waa la kala qaadaa oo haddii ay tahay sunnaha mid raaceyso farad oo keyrka farad lay noqon karay, farad haddii ay raaceyso wuxuu yidhi markaas waa lasoo qadeyna. Aan ka hadlin haddiisan raaceyni waa lasoo qadeyna. Haddii farad ay raaceyso sidii raatibtii wax la mid ah, rawaatibta faraa'ish ay ku xiryihiin ay raacada, kuwaasoo kale lama soo qadeynaa si saas oo dhan. Laakiine warka markii lasoo koobo waxaa waaye adharkaasaad qaadanaysa oo matnii kuu qorano suno waqti leho haddii ay kaa qaduudo waa lasoo qadeyna. Wa kharaja bilmuwaqiti layiri waxaa baxay du sababi, mid sabab u saaxiiba. Waxaa dhahan moo waxaa lasoo qaleynaa suno oo waqti u saaxiiba. Haddii la yidhi suno sabab u saaxiibi ayaa baxa, suno sabab u saaxiibi haddii kaa tagt lama soo qaday. Maxaa ka mid ah? Ka taxiyat, taxiyatulmasjid, masjidkaa soo gashay waa iska fadhiisatay, taxiyadii waa kaa tagtay, ma soo qadeyne? Ma la soo qaday. Ma aha suno waqti le maatan, waa suno sabab le waay. Sababta loo tukanaya waxaa waaye soo galoo a masjidka soo gashay, tiiyaa markaas aa samey waasi ma la soo qaday. Sidoo kale kusuuf, quraxdii baa madoobaatay misena bishiyaa madoobaatay, mirsalusku mashquulsanaa salaadii ma la tukanin, bishii nadiifa noqoto ama quraxdii aa nadiif noqoto, waa nagi tagtiya waa soo qaleynaynaa maa laleeyahay? May, sababtiya labaa sababtiya labaa bis saasay ku baxday idin lama soo qaleyna, falaa yuqdaa waay. Ka gudub. Wa qismun qeyb oo min anafli sunnaha ka mid ah yusanu qismiga waa la suneeyaa jamaacatan min jamaacatin ayaa la suneeyaa, kalciidi oo kale, walkusuufi oo kale, walistisqaa'i oo kale. Qeybaha kale ayadana waa kana oo qeybtii haddaan soo qaadanin waa qeyb aan jamaac loo suneyneyn bay eed. Qeybahan jamaac in lagu tugtaa la suneeya salaada ciid oo kale, salaad bilmadoobaad misena qurax madoobaad oo kale, iyo roob tuug, roob la-aanaa dhacday waa la tukanaa bali roob doon lama rakac, iyadana jamaaca la suneeya. Weliba maalin haddii ay tahay waa lagu jahri karaa salaadan la yiraahdo roob tuug.
Waayahay, iqtarib iyo qaaf aan jeclahay in la suneeyo wilbo in lagu akriyo labadooda rakac, rakacda koowaad qaaf, rakacda labaad iqtarib inay tahay baa jeclahay. Iyo ina arsalnaa idin way jirtaa maleena, waa inkastoo si goonaan sharax aanan usoo fiirfiirin. Salaada ciidina waab naqaanaab, taas waa lagu jaaraadaa, laakiin kusuufka haddii ay qurax madoobaad tahay ma lagu jaaraay, haddii haween ay tahay bil madoobaad ay tahayna waa loo jaaraa salaadeed. Ka gudub. Wahuwa marka hada alqismi khismigii kan ah afdalu mid fadli badan waa mimaa khismi ka fadli badan laa yusanu aan la sunaynin jamaaca. Khismadii hore qeybtii hore tanaa ka fadli badan, midda jamaacada ka fadli badan. Laakiin ilasaxu haddii aanu qabsano tafdiilu raatibati raatibada laga fadlitaankeedii waa cala taraawiix, laakiin sunooyinka rawaatibta iyo taraawiixda rawaatibta fadli badan. Rawaatibta kelin waa la tugtaada, haddana haba ahaatee way fadli badan tahay. Rawaatibta jamaac looma suneeyo, taraawiixin jamaaca loo suneeya, iyadoo saas ee raatibtiyaa fadli badan. Cajiib wa muqaabil ba wuxuu leeyahay ataraabiixu afdalu lama qaadana. Wa afdalu hada alqismi qismigan kan ee kan ugu fadliga badan alciidaanu, salaadaha sunooyin sunnada ugu fadli badan lamada ciid sunnadood waaya. Walasaxu haddaanu qabno ana aljamaacata jamaaco ayaa tusanu la suneeyaa fi taraawiixi, taraawiixda waxaa lagu suneeyaa jamaaco. Wahiya taraawiixda 20 rakcatan, 20 rakaco waa meesha ay dadku ku go-een salaadan taraawiixdu oo meelaha 8 rakac iyo la ordayen. Salaada taraawiixdu waa 20 rakca, 20 rakac, cishruunkoo bicashri tasliimaatin salaam noqsashayaaloo 10 ah lahaante yani wadata. Haddana cishriinkoo fii kulli laylatin habeen kasta dhexdii ahaaday, leylado min ramadaana bisha ramadaan ka mid. Salaad taraawiix magacan taraawiix maxay u yeelatay? Waxaa la yidhi waxay wadataa khamsu tarwiixaatin, raaxeysyaalo oo shan ah. Saasaa taraawiix lagu yidhi. Waa la nastaa 20 rakac moo waxaa la sameeyaa afar markii la tugto xoogaa waa la nastaa ma waa la raaxaystaa, allaahuma inaka caf waa la iska qaadaa, waa la duceysaa. Afar rakac markii la tugto haddana waa la kacaabaa, afar markii la tugto waa la raaxaystaa moo raaxaysigaas dartii baa taraawiix loogu bixiyey marka oo la raaxaysana afar rakac markii la tugto la raaxaysana. Okay, 20 rakac ma ujeedo, afartii markaad ka fariisatid shan tarwiix baa meesha ka soo baxaysa ama shan raaxays. Waxaa khalad ee marka salaadii taraawiixda inaad ka dhigtid 8 rakac, xitaa magaca diida magac taraawiix macnaheedu waxaa waaye taraawiix waa raaxaysyaalo. Maana shan raaxays waa tan hadda aan ku dhowey. Haddii aad 8 rakac tukatid marka taraawiix ma tukan oo waxaad tukatay tarwiixatayni mufana waa dee tarwiixatayn lama raaxays la tukatay. Markaa dhihin salaad taraawiixa soo tugtaa dhihin tarwiixatayn magaceedaa diidayo 8 rakac in taraawiix la tugto magaceedaa diiday, tarwiixatayn la tukatay. Taraawiix waxay noqon kartaa markaad meesha ka badisid taraawiix markaasay noqon kartaa, laakiin 8 rakac tarwiixatayn le maroosaab. Okay, marka mala ogola salaad taraawiix oo 8 rakac la tukanaa ma jiro. Waxay daliilsadaa xadiis umuna Caaisha ay werinayso ooba markaasa oo salaad taraawiix aan ka hadlayn oo witirkii nabiga ka hadlay sala allahu calayhi wasalam, ilan sunnada witirka hore usoo barin moo 11 wa meesha ugu badan. Taas xadiis yani ay umuna Caaisha yani ay ugu hadlayso bay soo qaateen ay yidhaahdeen bu taraawiix waa 8 rakac waay, nabiga 8 rakacna kama haniraadi 11 rakac nabiga kama badi jirin. Marka 8 taraawiix waaye, saddexna witirka waa oo kale. Waxaas waa jeebkood. Hadda xaramka isla waxaa lagu tugtaa 20 rakac, wax kale iska dhaaf. Marka wax la yiraahdo 8 rakac taraawiix ma la yiraahdo. Teeda kale waxaa jira dadka intooda badan taraawiix ma tugtaan, waa la imaana lama rakac ama afar rakac oo hore tuknaa iska baxaa, adin taraawiix ma tukan ogow. Ilaan taraawiix 20 rakac waaye, sidii sunnatu duxaa oo kale ma ee meesha u yar lama waay, meesha u badan labaad waayna ma aha. Saas aaleeda fiicnaa leed waxaa rabtada ka tugleeda kan saas ma gala. Haddii taraawiix aa u istaagto 20kaas inaa dhamaystid waay, waa dhamays waas moo taraawiix aa tugtaa dhib. Haddii la boodo la dhaco waxaa lagu siin karaa sunno caadi ah, ajirkeeda waa helay haddii oo ay noqoto waa. Laakiin taraawiixa tugti ajir taraawiixa helaa ha ku noogin. Haddiiba afartooy ilaa afar iska dhaafee 16 tuko, afarta dambe lee ka taga daar. Taraawiix ma tukan. Taraawiixda 20 rakac ninkii toos u tugtay aa taraawiix tugtay. Dadkan way adagtaa, nin taraawiix tugta waaba adagtaa. Ya nin taraawiixdii toos u tukanayo way adagtaa. Koo waalaas waa baashala, saddexda dambos meesha ku sugaya, koo afarta dambos xag ku sugaa, koo afarta hore tukadaa ama sideed hore tukanaa, kabacdi wareegos aadaa. Waxaas taraawiix lama dhahayaa, isku daalin. Taraawiixdaa ma dhamays kartaa? Haa, gal. Ma dhamays karta mooye, meelaha ka fadhiiso. Taraawiixa tugta dhiib suna caada jirkeeda la helaysa haddiiba taraawiixdaasaa 20 geeyi kari. Cajaa'ib wa. Marka ummad meeshan way ku go'een. Iyadana waxay gaar ku tahay bisha Ramadaanka ay gaar ku tahay. Walaa xasra, koowid ma ahaanin, linafli, sunaha nafligaasoo almutlaqi ee la idlaaqay. Wahuwa nafligaasa maa waa laa yuqayadu, laa yataqayadu, aan ku qeydnaynin, biwaqtin walaa yani walaa bisababin waaye ama walaa sababa dheh. Ilaa xasra licadadihi, nafligaasa koobitaankiisa, ilaa xasra licadadihi, nafligaasa tiradiisa ma soo koobmayso, waa koobitaan male. Sunooyinka caadiga ah waa lasoo kooba haddii la yidhaha, kuwa caadiga ah aan sababna lahayn, waqtina aan lahayn, dee kuwaas ma lasoo koobi karo, ma dhow, ma dhow kuwaas. Salaatuleylkii, yacni salaatu tasaabiixi, waxaas ma dhow, dee lama soo koobi karo. Fa in axrama, haddii uu xarmado shaksi, biakthara, wax ka sii badan, min rakcatin, hal rakac, falahu, wuxuu leeyahay, atashahudu, ataxiyaat. Salaad suna nufl yani mutlaqi waxaasuu tukanaya oo kale, wuxuuna markaasa rabaa afar rakac misena sideed misena 12 wax noocaas inuu tukto. Qofkaa wuxuu leeyahay ataxiyaat fii kulli rakcatayni, wa lama rakac kastaba inuu ataxiyaat u fadhiiso. Wa fii kulli rakcatin, waa dariiqatu Raafici haddaan raacno. Hadduu rabin rakac kastaba ataxiyaat u fadhiisanaa uu leeyahay, waa dariiqada Imaamu Raafici. Wa Imaamu Nawawi wuxuu ku yiri marka: qultu, waxaan leeyahay, asaxiixu, sidii saxiixa, mancuhu, mancu tashahudi, ataxiyaadka la reebitaankiisii. Wa goormaa? Fii kulli rakcatin, de rakac walba ataxiyaad mu fariisanaysa. Sunnadaada haddii lama rakac ay ka badan tahay, afar iyo wax lamida iyo ka badan ay tahay, lama rakac walba ataxiyaad u fariisan kartaa, mar laguma ogola rakac walba ataxiyaad u fariisanaa laguma ogola. Wallahu aclam. Waidaa salla, shaksiga haddii uu tukanayo, bitashahudin waaxid, hal ataxiyaad hadduu ku tukanayo, salaadihii dhan wuxuu rabaa hal ratacaad inuu ku tukto. Tusaale, sideed rakacoo tukanayo oo kale oo duxdii, ama sideed rakac suna caad mutlaqoo tukanayo, sideediin wuxuu rabaa rakacda ugu dambaysa le ataxiyaad noo fariiso, salaam naqsad. Haddii sheekadaa saas ay tahay, marka qofka wuxuu leeyahay markaas qara'a, wuu akrinaa dheh, asuurata, suurad ayuu akrinaa, fi rakacaati, rakacyaalaha, kullihaa, rakacaadka dhammaantood. Rakac walba faatix markuu dhameeyo suurad uu akhrisan karaa. Cajiib wa. Waidaa sallaa bitashahudeyn, laakiin haddii lama ataxiyaad uu ku tukanayo, iyo fa akthar, wax kasii badan, lama ataxiyaad iyo fa akthar, wax kasii badan haddii uu ku tukanayo, qara'a, wuu akrinaa, fi rakacaat, rakacyaasha, allatii, rakacyaashaasoo, qara'a, suuraddii ayuu akrinaa, fi rakacaat ayuu akrinaa, allatii, rakacyaashaasoo, qabla tashahudi alawali ahaa, ataxiyaadka hor meesha uu fariistay wixii ka horeyso faatax markuu aqriyo suuradda raacsana. Tusaale, ataxiyaadka hore saa naqaanbo lamada rakac ugu horeyso u fariisubo, waa bis waaye, suuraddiisu meesha u dhamaad, wixii kale faatax loo akhrina, ilaan suurad lama sunay marba ataxiyaad hore doo dhac. Haddii kale sideed rakac oo tukanaay, labada rakac oo lexda ugu dambeysay, lix markuu tugtay buu ataxiyaad hore u fadhiistay, lexdaas dhan buu suuradda waa ku akri karaa, ilaan ataxiyaad hor ma lahayni. Lexdaas wixii ka dambeeya marka lamada kaleeto gadaalka keeno, haddii sideed uu tukanayo, labadaasoo bilaa suurad uu ka dhiga. Warkaas la faham. Waidaa nabaa, haddii uu niyeysto shaksi, cadadan, tiro, falow, wuxuu leeyahay, an yaziida, inuu ziyaada, calaa maa maladii nabaa, shaksi uu niyeysto maaga. Wayanqusa, wa an yanqusa, inuu nuqsaamiin wuu leeyahay, bishardi takhyiiri niyati, niyada doorinteeda shardinteeda, qablahumaa, qabla ziyaadati wanaqsina la dooriyo. Wailaa bian lam yatagayar niyata, niyada haddii uusan doorinin, fatabdulu salaad, way bureysaa. Intaa ila fiirada, salaad sunna mutlaqo iska tukna, wuxuu niyeystay lama rakac inuu tugto. Lamadii rakac markii uu tugtay oo weli intuu salaam naqsino, wuxuu kusoo dhacday inuu afar ka dhigo, shan ka dhigo, lix ka dhigo, saasaa kusoo dhacday.
Okay, asoo salaadii ku guda jiro waa ku kor niyeysi karaa, ileen salaadan farad maanta waa iska suno, waa ku dhex niyeysi karaa, waa ziyaadi karaa. Sidoo kale inuu nuqsaamiin wuu leeyahay, 20 inuu hal mar isku tugtoori salaadaasoo ku jiro, lama lee ka dhigo ama afar lee ka dhigo waa dhihi karaa, oo tiradii haddaa uu niyeys waa kasoo gaabi karaa, laakiine bishardi takhyiiri niyati, niyaduu bedelaa qabla wamaa qabla ziyaadati wanaqs. Meesha ziyaadada lama rakac oo soo tugtay oo meeshii salaam naqsiga laga joogo wuxuu u baahdoo kale lama kale inuu ku kor darsado. Okay, dhib male, wuu niyeysanaya inuu lama kale ku kor darooyo isla xilligaasoo salaad ku jiro, markaasuu labadii ku darsana. Xaggan nuqsaankan saas waayo oo naqsiga 20 buu niyeystay inuu tugto misena 8 inuu tugto niyeystay, lama soo tugto wuxuu isdhahay meeshaan le ku reeb. Okay, koo horta wuu niyeysanaa lamadan inuusan dhaafsinaynin oo meeshaan le uu kusoo gaabsanaa. Markuu niyeys markaas kabacdi uu salaam naqsanaa, meesha uu ku gaabsanaa. Saawa haddii niyadiisii uusan bedelin, haddaa inuu lama tugto oo taladiis aheeday afar iyo lix iska dhiginooya, mana u niyeysan, niyadiisii ma bedelin, fatabdulu salaad, waa buri. Ama sideed inuu tugta taladiis aheeday, hadda wuxuu go'aansaday inuu markaas afar le ka tugto oo gaabiyo, haddaba mana niyeysanin, fatabdulu waa salaad way bureysa. Warcad wa falow nabaa goor uu niyeysto shaksi rakcatayna, laba rakac goor uu niyeysto, uma qaama uu istaago ilaa thaalithatin oo uu istaago sahwan liajli sahwin oo uu istaago, falasaxu haddaanu qabno annahu shaksigaas yaqcudu wuu fariisana, uma yaquumu wuu istaaga liziyaadati uu istaaga in shaa haddii uu doono. Ninkan lama rakacos haddaa niyeystay inuu tugto, lamadii rakac oo xirtay, Ilaahay amarkiis labadii rakac meeshii la rabay inuu salaam noqsado waa istaagay, wuxuuna la istaagay helmaan dartiis. Hilmaankaas soo istaagay. Marka ninkan saddexaad iyo afaraad meesha mu kor niyeysi karaa ama wadan karaa? May. Horta istaagaan halmaan oo ah kow waa fadhiisanaa ninkan. Markuu fadhiis markaas asaa tali jirtaa. Marka haddii uu salaam noqso lahaa iyo haddii uu walax kale ku darsan lahaa asay u jirtaa. Marka mujeedo walasaxu annahu yaqcudu uma yaquumu liziyaada, oo koo waa fadhiisana, ka gadaal haddii ziyaado inshaa waa welba haddii uu doonayo ziyaado markaa kabacdu oo istaaga biniyati ziyaadati, asoo fadhiyo wuxuu soo niyeysanaa ziyaado, niyadeedu la imaanaa, markaasuu istaagaa. Uma yasjudu lisahwi, hadhow dambena saa uu istaaga, sababtoo ah salaadiis wax dheeriya jiro, istaaga soo istaaga dheeri oo ah mo waaya. Wain lam yasha ziyaada, hadduusan ziyaada dooneynin oo ziyaada uusan doonin, qacada uu fadhiisana, watashahada uu ataxyadsana, wasajada lisahwi hadduu sahwi markaas u dhaca. Hadda ziyaado maba doonobo oon mana ahayn asigin markuu kacay ataxyaad la'aan oo kacbo, hadda dhib ma loo fadhiisanaa, uu ataxyaadsanaa, sujuud sahwi u dhacay lene salaadii saabiya gale, xoogaa waa istaagay, istaagaasa dheeriye, waa kaas uu salaam naqsana. Haddii mid ataxyaadi uu ahaayene hadee uu soo fadhiisanaa, sujuud sahwi u dhaca, salaam naqsanaa. Ama naflu sunaa, nafligaasoo hayru lmutlaqi mid la idlaaqi heerkiisa, falaysa lahu shaksiga fiihi nafligaas dhexdiisa an yaziida inuu ziyaadi uma sugnaanin oo yanqusa inuu nuqsaamo. Nafliga oo hadda aan ka hadlayn waa nafliga mutlaq ee oo iska caadiga ah, laakiin nafliga hayru mutlaq aan ahaynin waxna kuma ziyaadi karto, waxna maku nuqsaami karto. Taraawiixdaa kamid ah de taraawiix hayru mutlaq mo ha oo mutlaq maahin, waa hayru mutlaqoo suno oo markaas waa kaasoo waqti leewa. Sunnadaas tiradeeda way yani way kooban taha oo 20 wa, mana nuqsaami kartid mana ziyaadi kartid. De 30 aan ka dhignaa lagaama yeela, afaraa iska tugnaa waa baxaan lagaama yeelaa. Waxaas wax may muqaabil asax wuxuu leeyahay laa yaxtaaju ila alqucuud, qucuud ama fadhi uma baahanaayo. Meesha hadda aan dhahnay qof halmaansan asigoo lama rakac le niyeest istaag oo istaagay rakac saddexaad uu istaagay, halmaan uu istaagay, kowa soo fadhiisanaa ka bacdo haddii wax ku darsanaan ku darsanaa, hadduu rabo salaam naqsanaa dhaan mo muqaabilka lama istaagayo, asoo taagno ziyaada ka dhigi karaa buu leeyahay, laakiin lama qaadana. Qultu waxaan leeyahay naflu leili, habeenka sunihiisa, nafligaasoo almutlaqu ee la idlaaqay. Qultu laga bilaa ilaa iyo dhammaadka kitaabka oo yacni ilaa iyo kitaabu salaati aljamaacati laga gaarin intaan waa masale ziyaadi oo muxararka mu qorno. Qultadan ziyaadiye waa. Wuxuu yidhi haweenka sunihiisa Afdalu mid fadli badan sunatuleyl mutlaq waayaa. Kuwa markaas tahajudan tukanayna dhahayan habeenkii oo 8 rakac iyo 11 rakac meelaha ku tukanayan, salaatuleyl waa ku dhahayan. Salaatuleyl jamac ma la suneede, inkastoo haddii la tugto ay asaxeyso, laakiin lama suneeyo haddana ajir saase male markii jamac lagu tugto. Horaan kuu soo sheegay, waxaa u furan, horaan kuu soo sheegay inaa witir ahaan ay u niyeysaan, maadaama witir la ogol yahay in markaasa bisha Ramadaanka jamac in lagu tukado la ogol yahay, si laftiis bilaanka lama ogole. Witir ahaan inaa niyeysana u fiican, 11da meelaha ay ku tukanayaan, haddii kaleeti baash halis ay gelinayn. Ayib, sunnada mutlaqa sunatuleyl loo kasay afdalu mid fadli badan waay min nafli nahaari, maalinta sunnaheeda waxaa ka fadli badan habeenka sunnada la tukanaya. Ila nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu salaati bacda almaktuubati asalaatu fii jawfi lleyl. Salaad waxaa u fadli badan salaadaha la faradyeelka gadaal salaada la tukanaya habeenka dhexdiis. Iyada laftigiis waa la kala qaadaa habeenka saddex qeybood waa ma oo 12 saac, 4 saac hore, 4 saac dhexe iyo 4 saac dambowa. Waxaa u fadli badan oo awsaduhu afdalu waay min darafi labada qeyb, 4 saac hore iyo 4 saac dambo. 4 saac dambo waa 10 saac oo kale, waa 10 saac, 11 saac, 12 saac waay, yacni 10. 4ta saac dambe waxay noqoni afarta hore iyo afarta kale 8 saac. 8 laga soo bilaabo marka 9, 10, 11, 12, afarta dambe 4 saac kalena hor wa. Okay, marka goorma fadli badan taama? Wixii marka 4ta saac oo dhexda ku jirto aa fadli badan waayahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddane waxaa la suneeyaa haddii oo kuwa hore laga baxo, waxaa ku xiga fadliga qeybta dambaden 8 saac wixii ka dambe. Haba ahaatee adiga haddii aad cishaha markii laga baxataa salaad sunna iska tukatid, sunatuleyl waa tukud leedahay, salaatuleyl wala la yirahda habeenaa tukud, laakiin fadliga xilligaasoo jira, xilliyadaas dhexe ayuu jira. Uma aakhiruhu afdalu min darafihi alawal, aakhirka ayaa fadli badan, ka fadli badan qeybta hore, 4ta saac hore. Yustaxabu waxaa la suneeya an yusallima inuu salaam noqsado shaksiga fii kullin min kulli rakcatain, lama rakac kastaba inuu salaam noqsado, leylan oo nahaar. Sunnada caadiga haddii mutlaq bay tahay, haddii habeen la tukatahay, maalin la tukatahay, sunno mutlaq lama rakac kastoo iska salaam noqsan karta, ka gudub. Wayusanu tahajudu de, tahajud ayaa la suneeya. Tahajud maxaa la yihahda? Hoo tahajudka salaatu tadawuc, diintanaaba salaadiisiiba, salaadaasoo bileyli habeenkii ahaatay, bacda noom oo hurdada ka kada. Tahajud waxaa la yihahdaa salaad la tukanaya bacda noom de, waa soo huriday markaa ka bacdaa soo kacday. Tahajud bimacnaa soo kicid waa mo salaadaas soo kicidda ka gadaa la tukanayo sunawa waa iska sunatuleelkii lebaad, sunatuleelkii leela marooya. Haddaba marka sine suno mutlaq waayo, haba ahaatee sunooyinku wuxuu ka tirsan yahay oo jamaacada aan la sunayn. Adigna meelaha ku hay makarofanku mudugu dhiga uu bajo oo tahajuda tuknooga ku hay, maba la suneeyo jamaaca. Wayukrahu qiyaamu kulli leyla, habeenka dhammaankiisa qumitaankiisa ayaa la nacaa, daa'iman si joogta weliba, si cishaha ka gadaal aad u istaagtay ama maqribkiisa u istaagtay ilaa salaad subax ka dhalat waa iska taagantay, kiraahi. Haddana daa'im caawa waa sameys, ber waa habeen dambe waa sameys, waa wadaa, waana habeenkii dhan jaanib siinayso, habeenkii dhan waa taagantahay. Hadee nafsad saas looma talgelino, nafsad xaq bay ku leedahay marna inaad hursiisid, marna waa kaasoo cibaadada inaad markaas sidaas ku siisid. Iyada lafteeda cibaadada markaasay aad iyo aad ay yani ay u sameynaysaa oo iyadoo faraxsan bay sameynay, laakiin isciqaab laguma dhihin adi, kiraahiya waa arrinta. Ciddii isku kalsoon yaa u diinay kiraahi le waa lagu dhaatay, xaaraam ama lagu dhihinid. Wa amaa ixyaau bacdi, laakiin haddii uu xaq kaa tegooyo markaas xaaraan ay noqonaya, haddiiba xaq uu kaa tego. Wa amaa ixyaau bacdi layaali, haweenada qaarkood in la nooleeyo dhib mal markaas, kale ciideyni oo kale, fayundabu waa la sunay. Labada haween ciid waxaa la ogsan yahay, axaadiisa waxaa jira oo qofkii nooleeyo maalinta quluubta ay dhimanaysa, Ilaahay qofkaas quluubtiisa inuu nooleynay. Xataa waxaa jirtoba afar habeen qofkii nooleeyo jana ayaa u waajibtay, xadiis dhahay. Afartaas habeen waxaa ka mid ahay labada habeen oo ciideenka iyo habeen la yiraahdo Bisha Carafada habeenka beri sagaalaad markii ay tahay caawo kale, iyo habeenka xataa sideedaad, leylatu tarwiya, habeenka dhaansiga bisha Carafada habeenka sideed ay soo gelayso, iyo habeenka sagaalaadka iyo habeenka 10aad oo ciidda ah, saddexda habeen horta isku xigaan bishaas Carafada ay kaa jiraan. Habeen kaleeta ciidda aan la yiraahdo ciidda soonfurka, habeenka janaa u waajibti buu yiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, afartaas habeen qofkii noole. Marka habeenadaas dad baa dheeldheeli, ciyaar ciyaar iyo munkar ku noole. Adiga marka waxaa la rabaa inaad cibaado ku nooleysid habeenkaas oo dhan. Haddaad soo jeeda xataa taas dhib ma ab, waaba sunub kuwaas. Haa, jana ayaa kuu waajibaysa. Wayukrahu, waxaa la nacaa, takhsiisu leylati ljumucati, jumcada haweenkeeda in lagu gaaryeelo, biqiyaamin isaag bis. Salaatu leyl ma rabtid, habeen jamca le gaadi bis, habeen jimca le salaatu leyl ku gaar yeesha oo kale, waxaas kiraahiyo. Amaa takhsiisuhaa, takhsiisu leylati ljumucati in loo gaar yeelo bisalaatin salli iyo wasalaamin salaamid oo cala rasuuli lagu yani lagu saliyo la salaamo sala Allahu calayhi wasalama, famadluubun, taas mid liskiraadina. Habeenada kale sali aad ku sali jiray nabiga, habeenka jimcaha sali gaar ah nabiga inaad ugu salisid si goon, habeenka jimcaha sali inaad usoo kacdid, taa sunuwa. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagaa dhegiis ku maqlaali. Maalmaha kale nabiga markaad ku salisid malaga u geenaa, laleeyahay ninkaas intaas intaas saliyo kuu soo akhriyey, ninkaas intaas intaas mar kuu saliyey ninka alle. Jimcaha miyahe asaa ku maqla, faa'iid yar maayo. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dhegihiis inuu kuu maqlo adoo ku salinaysid faa'id weyn waa. Marka habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha laga helaadaa. Dadna jimcahiyaba meeshii sali laga rabaaba jimcaha meelaha isku balansanayeen oo liid iyo meelahaas jimcadii oo sali iska rabi ab waqtiga la dhumana. Nabi Maxamed oo ku maqlaadina dembiyaa ku jirtaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabiga habeenkaas saligiis in la badiyo waa oo aad sali ah xilli kale aad ku sali jirin, habeenkaas inaad ku salis laguma diid, laakiin salaatuleyl oo habeen jimcle au gaari yeelayso lama ogolo, kiraahiyo ka gudub. Wayukrahu, waxaa la nacaa, tarku tahajudin, tahajudka tegitaanka tahajudka ictaada uu caadiya shaksiga ku tahajudka bilaa cudur, cudur la'aan. Wallahu aclam. Waxaad ahaa jirta habeenkii markaa hurudeed ka gadaal waa soo kaci jirtay, salaatuleyl aad tuku jirta, salaadii waa iska dhaaftay, hurdaaya noqotay adoon cudur kuu jirin. Haddii dhib kale uu jiro wujiwa, laakiin cudur daar la'aan hurdaaya haddaa noqoto, salaatuleyl aa bilaawday, kiraahiyo. Fayanbagii, waxaa habboon marka, allaa yukhilla bisalaati lleyl, shaksiga sidiisubu inuusan ka qaali ahaanin salaatuleyl, wain qallad haba yaraato. Sidaadubu waxaa la og yani oo habboon fiican salaatuleyl lama rakac waxwey miya, lama rakac xataa tukataa jiif xataa aad arab, laakiin salaatuleyl dhan maley waa iska cunaa, waa iska cabaa, waa iska jiifanaa, casha isku daldala haddaa noqoto, baash waa laga fiicinya. Waddadaas ma aha waddada oo lagu gaarayo wanaag, xataa adduunya aakhiro wanaag laguma gaarayo waddadaas oo hurdada ah. Kitaabu salaati aljamaaca billahi.